Xulka qaranka kubadda cagta ee 17 jirada Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciyaartoydan oo dalka Algeria ku ciyaarayay koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo khabiiro isboortis. Wiilasha xulkeena ayaa tagay sanadkan iyo kii ka horeeyey meel Soomaaliya aysan kubadda cagta ka gaarin weligeeda marka loo fiiriyo guulaha ay gaareen. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweysay ciyaartoyda ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay in ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada inay muujiyeen dadaal, hal adeeg iyo difaaca qarannimada. Waxay ugu mahadceliyeen sidii Soomaaliya ay u mataleen. Sidoo kale waxay ka hadleen caqabadihii xulka qaranka qabsaday.
Dhalinyarada isboortiga, madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro CAF. Haddee waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalayna tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa CECAFA, waddamada bariga iyo bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheenuna way dadaaleen kolley intay karaan, annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan: ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga, saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna, waddanka uga yar $21 milyan dowladda isku soo qarashgaraysay, annagana hal sentina lakuma qarashgarayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi towfiiq.
Run ahaantii, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxau sameynay dadaal badanaa sameynay. Dhallinyaradeenna banooni fiican ay ciyaareen, sharaf badan ayay muujiyeen, dadaal badan intaa tabarteena ahayd waa ciyaarnay. Xiriirkeennana waana garab istaageen, waa dagaalameen, waa wax badanaa la soo sameeyey. Run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedii waaye. 54 dowladood inaan 12 dowladood ka naqanay wax weyn waaye. Tartankaana dhallinyaradeenna way ku cusbaayeen.
Run ahaantiina war badan waxba nooma taraayo. Run ahaantii waxaan aad meeshaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Telecom iyo Suldaan Faahiye oo run ahaantii ku deeqay deeqa lacageed xiriir kubadda cagta iyo akademiyada Jubba Academy. Run ahaantiin waxa waa shaqo fiican ay qabteen. Waad ogtihiin in Hormuud iyo $20,000 ay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay ku deeqday. War badan marka aniga meeshaan kama hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxiin Warsame Diiriye, ayaa sheegay in ciyaartoyda xulka qaranka la tayeen doono, bajadna meel loo saari doono si dalka ay guulo u gaarsiiyaan.
Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan ka wasaar ahaan aan ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 70 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaloo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhallinyarada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.